Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. See layahay qaraabo? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan hee saaxiibadii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclayno. Khayr iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Hayehe, haddaan kusoo noqday qadka, maasha Allah. Barnaamijyada muujadaha gaagaabana ayaantaa noo badan doono. Lifekine waa noo soo noqday. Allah waqtiga noo barakeeyo. Hayehe, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibada qaaligaayo, qofkii nagu cusub soo dhawow. Meeshaa waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel talo, talo waa tii Ilaahay, waa meel dhiirigelin. Afkeenna waxsan Allah ka keeno, afkeenna waxsan Allah ka keeno. Dhiirigelintii inta badan waxay ku fooraartaa gabdhaha dhaqmaadka, laakiin dadki way badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Allahna badiyo na barakeeye, kheyr Allah idi siiye. Saaxiibadii aan jeclayno, horta wax la cuno hadday wacan yihiin, saqiir iyo kabiir kala ma laha. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, "Mamaa, adigu waxaad u badan tahay gabdhaha isdiyaarinayo agtooda." Waa runoo, dadku waa badan yihiin, dantuna waa badan tahay, Allaha barakeeye. Laakiin anigana waxaan ku niyad samaa oon islahaa dadkii waa wada sameynaya, dabcan waaba la sameeyaaye, dhiirigelinta ayagana way khuseysaa. Qof walba meesha soo galo, rag iyo dumar kala ma laha. Hadday tahay isnafaqayn, hadda wax la cuno waa loo baahan yahay. Hadday tahay talo, talo waa tii Ilaahay. Qof walba wuxuu u baahan yahay maskax degan iyo dabeecad wanaagsan iyo macaamil wanaagsan iyo yaa amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka saqiir iyo kabiir kala ma laha wax la cuno, inkastoo la yiri waxyaabaha qaar waxay usii fiican yihiin qofkii xaasee madaxa maaragtay madaxiisa lahaaye, xaasa ee isdiyaarinayo howlaha qoyska. Waayo wax walba lama sii karo cid walba, waa ogtihiin, saqiir yar layskama sii karo wax walba, waayeelkana lama sii karo cunooyinka. Marka xoogaa yar arrimaha qoyska kobciyo, ila gara sheekada. Inta badan waxaan ayaantan, waagii hore ma aqaana dee, waxaa isdhahay dadku waa fahmayaan. Mar dambe waxaan arkay ilmo yaryar dhab lagu siinayo maako iyo wax lamida iyo maaragtay. Marka hadda waa inaan daba socdo sidii maaragtay ya xoolo lay diray oo kale. Cunooyinka qaarkood waa inaan daba socdo, yac idinka dhaho, ciday u fiican tahayna idiisii tilmaamo. Marka ka raalli ahaada haddaan wixii oo dhan aanan ka bargarayn karin oo ma wada qaban karo aniga keligay. Waa tii la yiri far keligeed fool ma dhaqdo, adinkana waa nilii baahan yahay. Marka talooyinkaa naga dhexeeyo, sheekooyinkaa naga dhexeyso, farxadda waa anaga idi weydiisanayno ama isweydiisanayno. Allah noo badiyo. Dadkii lama wada qancin karo, wax lama sugan karo, xoogaa degdegna waa nagu jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan bal arrimaha dhexdooda aan ka sheekaysano. Aniga waxaan ka hadlaa ama aan qabtaa waa dhiirigelin, ha noqoto talo, talo waa tii Ilaahay, ha noqoto waa tawaanada ah, ha noqoto cunno iyo dhinaca nafaqada iyo dabiib iyo dadaal, ha noqoto maaragtay adiga iyo saad selfkaaga ama lafahaaga wax ugu qabsan lahayd. Self service ba haddaad maqasho, oo waxaad naftaada u qabsanayso, waa howlqabadka naftaada. Marka waxyaabaha aan jeclahay ka mid tahay biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Allaha kaa dharjiyee inaad adiga hesho waxaad iskula macaamisho oo howl ah. Intaasba waa shaqadeena. Qofkaan ogeyno ogow naftaada inaad sasabato, inaad naftaada nafaqayso, inaad naftaada u dulqaadato iyo Allaha nuurka kuu saaree waxay danta kuugu jirto adoo fahmo. Simple. Anigu wax kale ilama aada saaxiibin, marka kuumana hayaba, wax kale ma hayo. Waxaad adiga lafahaaga u qabsan lahayd ayaan aniga kuu tilmaamaa. Dadkuna way ogyihiin, qofkaan ogeyno ogow. Naftaada inaad wax u qabsato, ood naftaada dejido, ood naftaada barato Ood maaragtay adigii isla macaamisho, wax ka fiicanna malaha. Waayo heerka nolosha Ilaahay baa ku gaarsii karo, adna dadaalkaadaad ku gaartaa, oo waa tii la yiri dadaalaa wuu gaaraa. Haddii aad aragto anoo wax celcelinayo oo adiga dantaadii kugu celcelinayane, haddii Ilaahay dadaaloo ku yiri waa dadaal un. Waxyaabaha ugu adag ay dadku qaban karin waa afkoodaas waxa kasoo baxayo ama waxa fiicanayna kasoo bixi karin, sida inay Ilaahay u mahadnaqaan ee qofka dhahaan wax fiicanaad ka shaqaynaysaa iyo waa kaa helay iyo hawsha siday ku socoto waa fahmay iyo waan ka faa'iiday iyo waa mahadsan tahay iyo maaragtay anigii waa isku fiirsaday. Qofka inuu ogolaado wax khayr leh, dad yaraa ogol. Heer waxay gaareen dadka ay ka rooraan wax fiican, ehee ka rooraan. Waxyaabaha qaar ee nolosha ugu cajaa'ibsan waxa waaye dad dhibaato cagahooda ku doontay, markay xanuunsadaanna xal raadinayo. Fiir itixaanka adduunka yaallo, dadaa dagaal galaya, dhiiggooda lasoo daadinaa, dhaawac markuu noqdo isokay ma dhahayo, lugtiyo dhiigga ka falqamaayo, gacantiyo dhiigga ka falqama, waa iska caadi dhihi maayaan. Dhakhtaraa loo qaada, aa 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 lagama fadhinayo, waa lala cararaa, dhakhtarkaa la geynaa. Qofkan dhaawaca ah dagaalkii kusoo dhaawacmay, maxaa dagaalka ku geliyey? Maxaa dagaalka ku geliyey? Haye, waa ujeedaa marka dagaalkaas dayaca ah ee nafta yac laga dhihi waaye, siduu adduunku u jiro ayuu dagaalkan kala jiraa. Naftaada ood koontarooshaa ood waxa u daran yac ka dhahdaa, wax ka xanuun badan meel kuma ogi, meel kuma ogi. Dadku madaxay isdawaqiyaan, iska daa laguma karo. Hadal macaan ku hadal, Ilaahay bari, afkaaga qabso, kelmado wacan ku hadal ma leh. Dagaalay galaan, caayaa dhuq laysku siinaa, hadhowna maskaxda waxaa kaga qormayso kelmad beri la yiri. Takanay marka meel la fadhinaan. Marka dagaalka maxaad u gashay inaad takana meel la fadhido weliga? So do you enjoy takano? Ma ka heshay? Dooqaaga miya inaad tiraa saasaa la yiri, saasaa la yiri, saasaa lay, waa layga galdarnaaday, waa lay bahdilay? Marka hore maxaa kuu geystay? Fiiri, af Soomaaliga kelmadda ku jirto waa wax yar oo macaan, af daboolan dahab. Fiiri meeshaas xikmadda ku jirto. Afkaaga ka qabso dad aad amaba qiyaaso qof hebel inaadan isfahmaynina qiyaaso. Meesha waa meel waana markaa idin leeyahay, warkaasunbaa yaallo. Warka fahan, arrinka fahan, dabadeed waxaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa inaad gacantaada shumiso. Heerka marka la gaaro, Ilaahay baa gacmaha loo hoorsadaa, sax? Markuu Ilaahay xigmad gacmahaada ka buuxiyo, hadda risaq un looma taagto dad iyo duunyo, caqligaas inuu Ilaahay kuu waadixiyo oo Ilaahay nuurka kuu saaro sida adduunka loo maamulo naftirkeeda waa wax wanaagsan. Hodanaad ka noqoni garasho iyo garaad markaad Ilaahay weydiisato. Ee Ilaahay aan weydiisano garasho iyo garaad. Ilaahu naga aqbal ducada. Ibni aadan ma dhergo, wax walbaa loo baahan yahay: cimri dheer, cibaado suuban, qurux, caafimaad, aqli, deganaasho, sharaf, karaamo, xigmad, wax kasta ee wanaagsan number one aan ka nahay. Laakiin wanaagini in la doonuu rabaa. Haddaadan wanaag doonin, wanaag imaamaa. Kuwa sharta ka shaqeeya wanaag uma imaanin, sharaa u timid, ilaa shartay ka shaqeeyane. Wanaaggana ka shaqeeyow rabaa ha yimaadee. Simple. Marka celceliska laguu sheegayo waa halkaas. U fiirso, u fiirso, u fiirso. Dadka qaar waxay ku maxaan fiiriyaa? Maskaxdu waa albaabantahay, waa xiran tahay. Marka lagu yidhaa u fiirso, adaa laguu xilsaaray inaad wax u fiirsato. Adigina waxaa taagan tahay maxaan u fiirsadaa, maba aqaana halkeen ka bilaabaa. Haddii laguu sheego meeshaa wax ka bilaabaysid, waa hal maroo wax laguu sheegay, sii wad ee sii wad ee sii wad ee sii wad, adaa lagaa rabaa. Adigana waa kugu adag tahay inaad is howlgelido. Af Soomaali waxaan u malaynaa in la yidhaahdo iskaa wax u qabso.
Adiga iskaaga, choicekaaga wax u qabso. Wixii la qabanayeyna waa inaad quurtaa, waa inaad ogolaataa. Ma wax lagu hadlaa, ma wax la qabtaa, ma fikradaa, ma ducaysaa, ma sadaqaysaa, ma iska cafiyaa, ma wax cunaa, ma labisaa, ma hurdaa? Waa howl dhanoo adiga aad u baahan tahay oo ciduna waa mahadsan tahay kaa dhihin. That's it. Naftuu Ilaahay ku siiyey haddaad xanaalayso ood sharaftood karaamayso ood celceliso khayraadkeeda, Ilaahay unbaaba kaa siinaya adiga jisadaada. Ibni aadan laakiin maxaa ka quseeya naftaada? Haddaad adiga dhibantaha waa kula yaabaan. Haddaad adigii fashilanto ood si un u qarribanto nolosha, Ilaah waana fadeexaynine, waa kugu qoslaan waana kugu maadeystaan. Haddaad xanuunsan tahay, inta arxanka iyo inta qalbiga wanaagsana kugu duceyso, inta kalena wax ka quseeyaba maleh. Meeqaa lagu baryaa arsoo duceeyo, arsoo duceeyo nag. Inta ducadana weydiisata, intaad jeceshihiin oo khayr Allah idin siiyo. Intaana na weydiisanne, Allahana wada garsiiyo, nafteennaba kow ka tahaye, khayr Allahna siiyo. Khayr wax diidaya malahane, khayr Allahna siiyo. Inta ducana weydiisatane, siday wax u jecel yihiin oo khayr ah Allah siiyo. Si sahlan oo saqiran amurtooda Allah ku siiyo. Allahuma aamiin. Marka self care markaa maqasho, waa iswaraabi, waa naftaada waraabi, waa naftaada siday wax u jeceshahay u sii. Naftaada say wax u jeceshahayna Ilaahay ka sakow cid kaloo la weydiinaa maleh, adaa lagu weydiiyaa. Naftaada canaano ee waxay ku qaldan tahay ka celine, wax ka adag anigu meel kuma ogi. Waayo waxaan rabnaa inaan istikhyaarkeenna u hadalno, ciddaan doonno xamanno, yasno, diidno, doodno, habaarno. Haye, naftaadiyaaba dayacday oo wixii u rooneed aadan ku quudinaynin, oo wixii u roonay adduuniya aakhire aadan ku hadlaynin, oo aadan wixii u roonaa ugu naseexaynaynin. Qof kalema asxaan u fale? Isweydii. Afkan waxaan ka leenahay waa dhafarnay, afkan waxaan ka leenahay waa madaxay xanuunay, waa xanaaqnay. Sometimes xanuunaadka jirkaada ka jiro sida u damqanaya gudaha haddii laguu sheegi lahaa, kaadida labalabay kuu qaba lahayd, naxtin aad nabarkaas iyo wuxuu soo wado aa ka nixi lahayd. Ee alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, ma ogin meeshay amuurta ka taagan tahay, ma ogin, ma ogin. Inaan ismoognahay ayay hawsha hor u socotaa. Haddaad wax ogaan lahayd, Ilaaha wax oge, labadaada jilbood way jarey lahaan jag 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 jag. Waayo waxa soo socdaad qiyaasaysaa exactly meeshay sheekada ku socoto. Mahmaahyadu saasay kuugu dul maraan, kuugu dul dhacaan. Haddaad iskala weynaato oodan nafta ku kalifin, oodan hadalka xigmadda leh ee mahmaahda aadan qaadanin, weligaa saasaa u dhohnaanaysaa. Dhohnaan meeshay ku dhigtana waa dhabe cidla ah. Waxa soo socdo, waxa yaalla qofkaan garanaa layiri, waxa hor yaallo, arrinka jira maanta qofkaan garan oon ogaanin, waxa soo socdana ma ogaa karo. Haye, cimrina kuma xirna, ogow. Ama gabar yar ahow, ama gabar weyn ahow, ama nin yar ahow, ama nin weyn ahow, Ilaaha weyn oo waaxide. Garashada ilmaha yaree naqan aa laga yaabaa Ilaahay inuu usoo dhiibo ilmo yar. Haye, waayeelka waaba lagu sii ammaanaa, waxaa la yidhaha kor waayeel waa wada indho. Waxay qiyaasayaan hadalkaaga xigmaddiisa, dabacsanaantaada, adiga iyo waxaad u qalanto, qualitygaaga ah ay qiyaasayaan. Waayo way soo mareen, fudayday arkeen, waaliyay arkeen, farxaday arkeen, xasilii deganaashay arkeen, wax walba oo qofka garashadiisa garaadkiisa. Ayagu haddaynan iloobin sina u mahsanayn, xigmadiyaa la taala waayeelka. Iska ilaali qof waayeela ama hooyo ama eedo ama habaryar ama ayeeyo. Hadday noloshaada ka agdhowdahay, mar allaala markaa u soo dhowaatid, xasil noqo. Fiiri dadka qurbaha joogo, Soomaaliya kuma ogi, laakiin dadka qurbaha joogo waddada waxaa ku xiran kaamirad CCT camera, waxtaasaa la dhaamaleynaa. Waa kaamirada qarsoon un, baabuurka speedkiisay qabataa. Waalidku waa kaamirad qarsoon. Adigoo daldalmaayaan ku iri, cashir caadiyaaba tahayba, hadalkaagii intay dhagaystaane waxay fiirinaan adiga iyo levelka maskaxdaada.
Allah kuu xifdiye. Maxaa u malaynaysaa markaa waalidka hor suqsuqlayso ood qayqaylisood wax diido oo dagaalanto ood mumuranto oo qabtaa ceshay ka dhacdo? Way ogyihiin inaad gorofkaaga tahay, waad iska dheeraatay maahane ebarkaagaa tahay. Gabdhaha aqliga leh, wiilasha aqliga leh, waalidka markay usoo dhawaadaan waa adoo baabuur xiiminayo oo kaamiradii ilaa halkaasaa lagu soo dhejiyay. Iska jir kaamirada means cut your speed, jar speedkaaga, orodkaad ku ordaysay yar yarey. Waa mugta waa marka baabuurka waxaad ka dhigaysaa slow down. Xataa inaad slow ka dhigtay ayagu way qiyaasi karaan intaad kusoo xiimaysay 80-kaad meel 60 aad ku ordaysay ama meel 40 aad 70-ka ku ordaysay. Way og yihiin by the time aad kaamirada usoo dhawaatay inaad jartay speedkaaga. Laakiin never mind, at least jar areadii la jarayaad imaatay. Laakiin haddaadan dhag jalaq u siinin, hadda meeshaad saqlaynaysaa, hadhowna dhac lacagtaa kuu soo dhaceyso, waa lagu sawiraa. Marka waalidkuna waa saas. Dad badanoo waxaa jira iskuulka markay tagaan edab leh, guriga markay yimaadaan ilmaha u fiirso, waa ku rogaan, qaylo, buuq, dagaal. Haye, dadaa shaqada markay tagaan edaab leh, shiftiga shaqada markuu dhammaadane teleefoonkay qabtaan, dhuqay ka siinaan. Guriga hadday imaadaan dhuqay ka siinaan, nafta ilalaayo kuu keenaan. Maqaayadda markay tagaan edabay leeyihiin ragga, ilaa rag ficiisa uu ag fadhiyaa. Masaajidka sidoo kale edabuu leeyahay. Guriga markuu yimaado wuu ku rogaa. Soomaalida dadkaas kale waxay u yaqaaneen laba wajiile iyo wax lamida, laakiin maya, waa maaragtay dabeecadaha kala duwan. Waa at least xataa haddaadan is xifdi karin oodan is ilaali karin, dadka muhiimka ah iyo danta muhiimka ah agteeda edab lahow. Markaasne edabtaas markaad kusoo macaamisho oy waxba kaa qaldaneen oo shaqadaada edab kusoo macaamisho oo bulshada edab kusoo dhex joogto, edaabtiina gurigiina keen. Baarinimadii bannaanka oo dadka salaanta ka qaadaysay ood u weji wanaagsaneed oo dadkii la faraxsaneed, gurigana keen, gurigana taa ku dhaqan. Allah noo kasee. Marka haddaad maanta casuumaad qabto ood cunno qurxaan dadka ku casuunto oy dadku duceynayaan ila "Wow, maasha Allah, waxaanu cuntaa alla waa ka helay cuntada," lagu ammaantahay markay ku gaarto. Naftaadana waa muhiim. Saa dadka kale u casuuntay, naftaadana u casuum. Casuumaaddii xalay meeshaan ka dhacday dad badanaa kasoo jawaabay, dad badan ka raalli ahaada haddaana masajadiina kasoo wada jawaabin. Inaad saas naftaada u casuuntid waa wax fiican. Dad badanaa dhaheen, "Mamooy, wallaahi saas iskuma casuumo, laakiin from now on I'm ready." Anigana marmar waa idi casuumahay, maadaama Dabiib iyo Dadaal ay sheekadan daba taallo oo nafaqooyinkii iyo waxyaabihii aa u baahan tihiin waa nili casuumaa insha Allah. Allaha iisoo dhiibo waqti aan ku adeego. Anaa kaa jecel sidii maanta laygu duceeyey inaan maalin kasta duca u helo. Haddaanba ogaa insaa laygu duceynayo, anigana ducadaasaanba soo doonan lahaay. Sanadkaana ugumaba sii jirtaba insha Allah. Sanadkaani sanad walbaba inaan duceysano waa muhiime. Allaha noo kasa. Jazaakallah intii maanta duceysay. Intii aan dhegeysta codkoodan ka jawaabinna waa iga qabtiin, raalli ahaada, kheyr Allah isiiyo, waa idiin duceeyey adinkane. Lama soo koobi kara cusuumaadda videogan videoga ka hooseeya oo live-ka ahay xalay oon saqda dhexe soo galay intii ka duceysay maanta. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Kheyrkaan isla jeclaano, kheyrkaan isla jeclaano. Ka raalli ahow brograamada waanada ah haddaadan wada fahmin. Xasil ahoo, waa fahmi doontaa insha Allah. Waayo mararka qaar meesha laga hadlaayo waxa la yiraahdo waa within, gudahaaga waa gudahaagana adi unbaa garanaya, Ilaahay ka sakow. Sidaa dareemaysid, siduu damacaagu yahay, siday farxadaadu tahay, sida cimrigaagu yahay, meeshaa joogtid, sidaad wax u rabto, ani ma ogaa kari. Laakiin waxaan qiyaasayaa inaan wada baahannahay. Waxyaabaha loo baahan yahayne waxyaabaha ka mide Allaha noo kasa inaan fahanee. Ibni aadan ma fahmi karay, ogow, adi unbaa arrinkaas ka kaaba'atoora. Waa dantaadii, waa naftaadii, waa farxaddaadii, waa aayahaagii, waa nabadda qalbigaaga. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, u maleymaa cid i fahmaysa inay jirto." Horta marka hore Ilaahay baa og arrinkaaga. Marka labaadne mahad Ilaahay baa u sugnaatay, adaa og. Buuqa hadduu ku dhibo adaa og. Nolosha kala daadaadsan hadday ku dhibto adaa og. Guurku hadduu kugu kulul yahay adaa og.
Guurka haddii uu adaba haysan, adaa og. Shaqalaan haddaad tahay, adaa og. Haddaad shaqaysatana, adaa og. Haddaad shaqadaada ku daalan tahay xataa, adaa og. Mee qofaa break u baahan? Sometimes we don't even know how to take a break. Maba awoodnaba, because no one's telling you take it off. Time qaado, time off qaado, waqti qaado, fasax qaado, naso. Qofkuu sheegaa male. Haddaad qaadato xataa, sida laysku naashnaasho, sida nafta loo naashnaashto oo loo dhaashdhaashto baro. Dadka isku rooroon waxyaabaha indhahoodu ay qabtaanay xataa sii jeclaadaan. Indhahaaga waayaa, indhahaaga. Dabiibka hadda muxuu sameeyaa? Dabiibka wuxuu sameeyaa wixii kuu roon oo dhan oo kuu tilmaamaa. Dheegga meeshaad dhigaysid waa sariirtaada, salka meeshaad dhigaysid waa kursigaaga, kabtaad xiranaysid, dharkaad xiranaysid, haddaad qabowdahay, haddaad kulushahay, haddaad qabowdahay iyo haddaad kulushahay. Wax aan la xalli karaynin ma jirto. Xal Allah keenay, waa qofkii raboo raadsado, isku taxluujiyo. Waad ogtahay, dhagtaadaa la nadiifiyey, ilkahaaga dhexdoodaa la nadiifiyey, cijyahaagaa la guray, timahaagaa la qurxiyey, maqaarkaagaa la qurxiyey. Maxaa u malaynaya marka? Kabta ku damaqdo waa la diiday, kabta ku damaqdo waa la diiday. Wejiga oo nabro ka soo baxaan ama wejiga oo ma aragtay iyo timahoo ku jajabo, barkintaa ku seexatid ayaa loo saariyey. Waxaa la yidhi barkintaas ayuu dhibkaa gaaray. Maaha barkinta lafaheeda, yaa marada barkinta ku jirto, foodaraha ama pillow caseka aa loo saariyaa. Layidhi dhabankaagan ciyow gaboobayo iyo timahaagan sii jajabayee baaba'ayo waxaa loo saariyey barkintaada kabarkeeda. Halkaasaa nafaqa laga doonay, ogow, halkaasaa nafaqa laga doonay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan isku dayaa linka waxyaabaha wanaagsan inaa idiin geliyo. Waqti haddaan waayan iga raalli ahaada. Dadkii casriyey noqdeen, dadkii way hadleen, dadkii wax u roonay raadsadeen, dadkii way isnafaqeeyeen, dadkii way isdabiibeen, dadkii way isdaryeeleen. Adduunyada kale markaa fiirido, waa dambeynaa annaga, waa dambeynaa. Tala adaa ku noolaa layidhi, kuguma noolo. Lagjarada waxaan idinkugu soo deynayaa, waa noolnaho, waa cunnaho, waa cabnaa, laakiin inaad insha Allah u sii fiirsato waxa kugu habboon, u sii fiirso. Hal idea waa hal ideo, magac yar oo qoraal ah oo sida magacaaga oo u qormoo kale ah. Magacaas ayaa 1 milyan lagu kala gatay baari hore oo looyaro loo qabsaday inaa magacii hanti wareejido, qofkii lahaa in laga hanti wareejiyo ouna berri sheegan karaynin. Waa magac. 100 magacaa samayn kartaa, 100 waxaa samayn kartaa. Maxaa u malaynaysaa marka ideyihii kale? Qofaa kab soo saaraa, soo saarkii iyo juhdigii ka galay asaa iskale. Qofaa shaax soo saaraa, asaa iskale. Qofaa milix soo saaraa, asaa iskale. Wax walboo farta lagu fiiqo qofaa soo saartay, kambaniya iskale. Haye, qofkii cunto isku dardaray, ingredient yaa la yidhaha, wuxuu isku dardaray asaa iskale. Habku iskugu dardaray waa hab wanaagsan oo lagu tashto oo maalin walba dhadhankaas leh. Si kale haddii loo walaaqo, adna waad garani, qofkiina waa lagu qabsani, wixiina ma aha wax jira ma aha. Marka wax jiraa la rabaa. Maanta haddii runta laga sheega naftaada oo dhibka lagaa daayo oo nafaqo fiican lagu siiyo oo hadal macaan lagu dhaho oo Ilaahay laguu baryo oo sadaqa laguu bixiyo oo haddii lagu dhibay lagu raaligeliyo oo xaqaaga raaligelintaada lagu siiyo, xariiraad noqonaysaa. Macal 10 sano cimriga inay dib u dhacday waa dhalaalaysaa. Waa 10 sano ka hor soo gabar yar mehe. Bal qof walboo cimrigaaga 10 sano gadaal u celi, 10 years, 10 sano gadaalo celi. Dhabankaagaa dhalaalaa, korkaagaa qurxan, da-daadaa yar. Dadka qaar oo meeshaan fadhiyo, 10 sano gadaal haddii loo celiyo, ayaga ilmo yarayba noqonaanba oon guur gaarin. Haye, bal 10 years inta yar oo 3-4 bilood aada isnafaqaydo, 10 sano gadaal kuu celidaa. Laakiin yaa ku dhaafaa? Hadalka macaan yaa kuu wadaa? Ducada yaa kuu wadaa? Insha Allah nafaqada yaa kuu wadaa? Haye, farxadda yaa kuu wadaa? Kalsoonida yaa kuu wadaa? Wax walboo dhiirigelin yaa kuu wadaa? Yaa iskugu kaa duduwaa, haddana ku dhahaya sida ilmo yaro iskoolka loo diray, "Ha ka baaqan, ha ka baaqan, ha ka baaqan, ha ka baaqan, hore u qaba dantaada, hore u qaba dantaada, hore u qaba"? Yaa ku dhahaa? Tala iskuguma kaa toosta, bilaash looma dhihin. 2 beri markay iswadwadaan dadka qaarkood, maalinta saddexaad bataqay ka leedahay. Square one u noqo. Waa qarafaay, qarafaay, buuqay, doodow, dagaalow, buuqow do. Haye, marka care u baahannahay. Self careka laguu sheegaa wuxuu u baahan yahay inaad fahanto within dabeecadaada runta horta waa maxay. Qofna inuu meel soo istaago buuqaan ka helaa dhihimaa. Qofna inuu meel soo istaago xanuunka waa iska okay dhihimaa. Laakiin haddii lagaaga digo, afkaaga qabso, xisho. Markaad hadal macaan ku hadasho, adaa iskaraameeye, waayo exactly waxaad ku hadashaa kugu soo noqonaa. Maanta meesha haddaan buuqii qaylo la soo galo, dadku way kala jabi lahaayeen, kuwo kalena waa imaan lahaayeen, kuwana waa tegi lahaayeen. Kuwa u jabo buuqaygii qayladeyda inay ka helaan waa joogaan, waana soo uruursanaan. Inta buuqii qaylada jecel, wixii haadaahoo dhan aa kuu soo gali lahay boxkan aan fadhino. Kuwo khayrka jecelna way iska joogi lahaayeenoo tagba ma yaqaaniina, way iska joogi lahaayeen ayagoo ila yaaban, ayagoo naftirkoodii aan bedelay. Waxaa lii saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, wuxuu yahu kaa dhiga. Haddaan maanta ku waaniyo, adaa waana jecel, saasaad u joogte. Haddaan nafaqa kuu tilmaamo, adaa nafaqa jecel, saasaa u joogte. Haddaan kuu duceeyo, maasha Allah, adaa duca jecel, saasaa u joogte. Si kale ha u malaynayaa, aqoon inaga dhexayso oo khayrka ahayn ma jirto. Inaa khayr jeceshahay oon aniguna aad qiyaasta inaan khayr jeclaad meeshaan ku joogte. Laakiin haddaan qaylo jeclahay oon aflagaado badanahay oon dadka bahdilo oon caaytamo, abaay ama ma sii joogteen, ama waa ila yaabi laheed oo waa ama kaagi laheed. Iga tagaa dhihi laheed, "Bismillahi raxmaan raxiim, maamada maxaa ku dhacay? Maxaa qaldan?" Dadka qaar waa yaabi lahayn, qaarna anigay agtayda ku waasheenoo Ilaahayna ma waalee, anaa bedelay oo anaa ku kor waashay. Qaarna waalidayba soo raadsadeen oo noocaasay u samaysan yihiin. Waa aragteen, markasta dadaa cararaayo, dadna waa noo imaanaan. Adigu ma arki kartid because subscribe-ka meeshay ku taalla waa kaa qariyay. Haddaan kuu sheego laakiin, maalin walba inta imaataad arki lahayd, inta baxdana waad arki lahayd. Inta imaanaysa markay badan tahayna waa ogaan lahayd dad isku dabeecad inay meesha fadhiyaan. Qaabka dadka loogu adeegayana fiidiyoyadii horaa ka arki lahayd. Haddaan isla qosolno, haddaan isla kaftano, haddaan cunto qaybsanay, haddaan iswaaninay, haddaan live soo galay, hadduu barnaamij dheer ahaa, hadduu barnaamij gaaban ahaa, halkaasaad ka qiyaasan lahayd waxqabadka meesha. Marka within, gudaha marka la dabiibayo waa fahmad. Dawo looma qaato qalbi dabiibka, ducaa loo qaataa, deganaashaa loo qaataa. Dadka kala fiiri, ilaa ayagaa kaa horreeya. Hortaajiraa war la weydiiyaa layidhi. Qofka kaa weyn weligaa waanada laga qaataa, ama qofka Ilaahay baday. Anigoo kale hadda shaqa igu noqotay waana inaan helo, waa my work, waa my shaqo. Shanta qaaradooduu ka yimaadaa warkii waraysiga, Ilaahay amarkiisaan ku helay. Yaas shaqsi ahaan adaan kula midahay, waa waxtar jeclahay, waana ahaa nafaqa ahaa, that's my hobby, waa dooqayga. Laakiin asa shaqo waa calaf. Adigu shaqadaada maxay tahay? Ma kambaniyaa u shaqaysaa? Ma selfkaaga u shaqaysataa? Dukaani waxbaa kuu furan? Camalkaygii ay noqotay inaan dadka kala shaqeeyo, waanadii inaan dadki u sheego, wixii fiican inaan dadka u sheego, camalkaygii ay noqotay, dooqaygina way ahayd. Dadka marka waa kaga dhowahay isbeddelka nolosha. Waxaana kaga dhowaaday waa calaf ahaan, maaha inaan aniga ku dhashay, maaha.
Haddaa xataa iskuul tagtid, qofka uu iskuul tago oo soo barto sida dadka loola hadla iyo public speech inuu yaqaano, inuu dadka la sheekaysto, inuu dadka u sheekeeyo, inuu lagjareeyo iyo wax allaale wuxuu qofku yaqaano, waa wax la bartay. Halkaasuu iska dhiga waxbarashadii waa camal, waa waxaa baratay. Laakiin hobbygaagii markuu soo galo, dooqaagii iyo markay camalkaagii noqday, dadku waxbaad kaga sii dheer tahay, because waxaa ogolaatay Allaha nuurka kuu saaree in aad wax badan fahanto. Dusheedana waa leedahay, waayo dantaadii baaba ah, noloshaadii waa. Laakiin qofka markuuna rabin inuu wax waaniyo, laba kelmad kuma dhihi karo, mana kaa qaadan karo. Isku fiirsa marka adiguba. Marka dadka kale waanadeeda waxaaba ka sokaysa what you doing for you, naftaadana waxaad ku waaninaysid. Marka markaa isdabiibaysid, horta bal iswarayso, isna quraami, Ilaahay talada u dhiibo, nafta relax ka dhig. Mararka qaar, insha Allah, haddaad usii fiirsato, waa arki doontaa wax badan oo markaad si fiican wax u fahanto waxbaba ahaynaa jiro. Laakiin haddaadan fahansanayn, dhulkay kula gariirinaya, situation adag waa. Laakiin markaa wax fahanto, naftaada kale ku tahay, waxaad ogtahay inuu Ilaahay ku suray kaana siibayo, waad sabarsan tahay. Marka aakhiradaadii ma dheero, adduunkaagina ma dheero, waayo because waxbaa fahansan tahay, you know you're gonna leave, adduunkan waa ka tegey. Haddana intaa joogto macaamilaa lagaa rabaa, afkeen Ilaah waxsan ka keen. Marka enjoy lecturada, waanooyinka self care. Haddaad wax rabta inaad ka baratane, maama waaba sidan, ama nin ahow ama gabar ahow, you need to allow it. Waa inaad ogolaataa. Waxaadan adiga ogolaaninne mama ma dhacayaan. Meeshaa rabtidna adduunka ka joog. Waxaad ogolaata unbaa dhacaa, Ilaahayna ogolaado. Marka wax khayr la kugu ogolaado Allaha naga dhigo. Please and please and please, haddaad waana jeceshahay, fadlan, haddaad waana jeceshahay, wax badan ogolow. Maaha hadal keligiis inaad ogolaato, wax walba ogolow oo khayr ah. Dantiis moog ay tiri Soomaali, maraduu korteeduu dhammaadaa. Danta dhan oo ogow lagu leeyahayne waa adiga horta marxaladaada la soco. Dushaan waxaa uga soo dhacnaa dadaa dawadiida, dadaa guurdiida, dadaa hadal diida, dadaa waana diida. Waxaa ka bax, waxaa diidi kartidba mala, wax wanaagsanaad weli rabtaa. Qofkii dagaalka galo buntuqa qaatay, qoriga markuu asiga ku dhacay xabaddii, waa isbitaalka loola ordaa. Caafimaad diid muu ahaa marka, mase wuxuu diid ahay, maxaan ku rahdaa, jirkiisa oo waxba dhib gaarin? Dhibna inaan sameeyaan rabaa, ana inuu igu dhaco ma rabo. De ma soconayso. Use your head. Maanta dad wax macaan isku daldasho, isku daldasho, berri markay cilada kugu dhacdo oo ciladii ma rabo, khasaaraheeda markaa isku daldalayna I was enjoying. That's not gonna happen unless you hate yourself. You can't keep doing what you're doing. You can't. Ma awoodi kartid inaad wax qaldan wadaa maantoo dhan, hadhowna dhibka ka imaado ma rabo, ma soconayso. So waxaan Soomaalida maxay ku diidaa in la wada hadlo? Waxay ku diidaa waxaa soo baxaya sax sixine dadka qaar ma ogolo, waa iska qaylinaa. Marka waa ujeeda garta laba qofood kama wada qoslisay dheheen. Dadka markay garta ka wada qosliso, wacdaraa dhacay. Adiga haddaa tiraa runtaa waa, anigana aan dhaho runtee waa, qofkaas kalena oo dhaho runteen waa, Allele wixii roona Rabbi raalli ka yahay ee Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aan wada raadsano. Markaas dadka dhan waa wada qosleen, sax. Markaasna maxaa qadka ka baxa mataqaanaa? Xumihii, khasaarihii, rafaadkii, lugooyihii, haye, wax uun dibudhac dadka ku rido aqadka ka baxay. Dadweynaha kale maxay ugu hoggaansan yihiin wixii wanaagsan? Waxay ugu hoggaansan yihiin waxtarka lagu sheegay, khayrka lagu sheegay. Dadkii wax bartay ee food scientistka ahaa ama nafaqada bartay, fitamiinaadkay cunnada ku sheegeen, qaali kastay tahay waa gadanaan. Maxay ugu xilanaan? Fitamiinkii. Meel walba gym aa ka furan, meel walba dhakhtaraa ka furan. Maxaa dhakhtarka inta badan dadweynaha u aadaan? Just inay ogaadaan what's going on. Mararka qaar waa laguu howl fududeeyey, waxaa lagu siiyey waxyaabaha aad ku ogaan lahayd caafimaadkaaga. Uur haddaa leedahay, gurigaaga ka dhex ogaan kartaa, because waa lagu baray kaadidaada hormonaa la yaalo, testigaana waa loogu talagalay, lacag lee kaa xigto. Nin ma ku qabaa? Haa. Mis diyaarinaysin oo makula jooga? Haa. Hadda nin hadduu ku qabo karo waddan kala jooga, uur maa iska baare? Maba kula joogay, maxaa baartaa? Use your head, waa mogtaa, common sense. Meeqa gabaraa xaasoo ninkeeda meel kale ka jiraa? Ukunteeda waa ogaa kartaa, laakiin uur ma ogaa karta, because yaaba u tegayba. Isweydii.
Haye, haddii lagu dhaho kawar dhiigaa lagaa baaraa, telefoonkaa lagaa weydiina, ma dhexe interview miya dhiiggaagii? Waa in adigii physically lagu helaa, waa inaa bartaa soo fadhidaa, dhiiggaagii la qaadaa, soo ma? Dabadeedna jawaabta lagu siiyaa. Markaa sheekaysano, war badanaa fag soo dhahaa ee yaa rabo. Waxaan waa wax laguu iftiininaa. Ilaahu nuurka noo saaraa layidhaha. Adduunyada kale macaamilkaanaa ka jiro, dadku way sheekaystaan, they interact, way wada hadlaan, warka way qorsheeyaan, farxadda way raadsadaan. Haye, waynan wixii aan intaan muslin ahayn waynan Ilaahay ugu xamdinaynine, inkastay dhahaan "Thank God", yah, Ilaahaa mahadle, of course afkooda ku yiri. Laakiin annaga dad islaama nahay, wax walboo helno waa inaan alxamdulilah dhahno. Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu saqiray, Ilaahay baa nuurka kuu saaray, Ilaahay baa xasil kaa dhigay, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey. Hamigaaga naftirkiisa dawow rabaa. Hamigaaga waa your thought. Hamigaaga daawow rabaa. Way ku maahmaaheen Soomaalida hamiga xanuunkiisa. Waxay dhaheen: "Hawo durugtay wiil doorahay halow ka tuurtaa." Qofku markuu qalbi kaco, shaqaan rabaa, shaqaan rabaa, dhoofaan rabaa, waa aragta khatarkuu galaayo, buufiska waxa uu keeno waa phobia caadi oon dawana lahayn. Haye, qofaa guur rabo, dhaqaalo ma haysto. Qofaa ganacsi rabo, dhaqaalo ma haysto. Qofaa caafimaad rabo, dhaqaalo isku dabiiba ma haysto. Haye, marka waxaa la yidhi: "Hawo durugtay wiil doorahay halow ka tuurta" means is gonna destroy you while you walwal. Intaa walwalaysid damage aa noqon kartaa. Dadka ku dhufto waalida hamilee waale, ama waa la ciilay, way waasheen, ama waxaa ka tanbadiyey dhaqaalo la'aantii, iimaankii baa la itixaamay. Haye, qalbiga la daweynayo maxaa lagu daweeyaa? Wada hadalka, wax isfahansiinta, is-ixtiraamka, isku ducaynta, isdhiirigelinta. Annagu hadda maxaa nahay? Saaxiibo. Ama saakaana baratay, ama maantaana baratay, ama caawaana baratay, ama sanadaana taqaanay. Maxaan isku nahay? Saaxiib. Isma naqaano, isku da' ma nihin, isku waddan ma joogno, isku dan ma nihin. Haddana waxbaa naga dhexeeyo. Hamigaasaa naga dhexeeyo, hadalkaasaa naga dhexeeyo, waanadaasaa naga dhexeyso, ducadaa naga dhexeyso, dadnimadaa naga dhexeyso, islaamnimadaa naga dhexeyso, dalbaa naga dhexeeyo, dadaa naga dhexeeyo. Already waxaan nahay dad xididadooda isdhaafeen, mana isnaqaani. Ogow, mid mid taqaana meeshaa ma fadhiso. Dadka fadhiyo ragaana dhegaysta, xataa annaga ragaana dhegaysto ee cajalad camal noo dhegaysto. Brograamada nalii diyaariyo, waanooyinka, lagjarada, ragaa dhegaysto, ciday doonaanba ha ahaadaan. Anaana kuu aqaano ayagoo midna ahayn, labana ahayn, saddexna ahayn. Waayo anigay ii soo diraan akhbaaro qoraal ay leeyihiin dumarka saan u sheekaysanayo waa muhiim, dadka wada duceynaya ee dumarka ah waa muhiim. Maalin dhowd qofaa wuxuu iisoo qoray: "Waa idi dhegaystaa, sanadana waa idi dhegaysanaya, Maamo Waano. Waxaana jeclaan lahay dumarka waanooyinka jecel guryahoodana inay saas u waaniyaane, ugu sabraane, ugu dhimriyaane, ugu dulqaataan." Waayo dareenka ma dareemo. Yaas dabcan kama sheekaysana dareen. Haddaan caawa idiin furo topic cabashada ah, dad badan waxay raadin lahaayeen qayb cabasho, laakiin cabashadii ayaa halkan kasii xalinaynaa. Dar Ilaahay ku deg, dar Ilaahay ku sabar, cafiska badi, ha ka dhigin wax weyn oo maanta oo dhan lagu madax dawaqo. Marka qof walba wuxuu ku dulmeeraysanayaa horumarkii. Wax u roonoo cuno, wax u roonoo ku fikiro, Ilaahay bari, sabar, dulqaado, horey u soco, garo, garaad hel, garo oo garaad hel. Marka dadka kor naga dhegaysanaa xataa waxay ku faraxsan yihiin wanaagiina, qaaligiina, deganaashadiina, ducadiina. Khayr Allah idin siiyo. Intaasba waa wax dhan. Maanta haddii la arka channel gabadha wado ama wiilka wado uu cayda saa u sayrinayo, baqdhe baqdhe baq, inta komanka fadhisana waa ka daran yihiin, ama waa ama kaagsan yihiin, ama ayaguna ii wad sheekada waa. Waxay ku xeel dheeraadeen aflagaado, cay, isqaqabsi, bahdil. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo qof weyn oo Soomaaliyeed ee Soomaali wax u qabto ama dowladda ku jiro ama un Soomaali wax u qabto cayda dhuqu siinayo. Qofkaasna waxaa laga yaabaa inuu qofka cayna uu dhali karo. Soomaali dhaqan muu lahayd ilmo yar waalid caynayo? Waa no means casharka kor ka socdo qofku daadahaynayaa khatar ah. Inta soo raacday oo hogaamiyaha loo noqdayna Saasay ayagana wax u laaqayaan. Marka dadka wax loo sheegaa hadday baariyaal yihiin, dadkoo dhan ayay baarinimada gaaraysaa Ilaahay idankiisa. Lagjaradana waqtiyaan geliyey, juhdiyaan geliyey. Adigana haddaad dhegaysatay naftirkaaga, naftaada geli waqti iyo juhdi. Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Jirahaaga adduunkanaad joogtid, cimrigu Ilaahay kuugu deeqay, calafku Alla kuugu deeqay iyo hamiga aa leedahay, Allah kuu barakeeyo, anna Allah ii barakeeyo. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yidhahdo. Naftaada carekeeda lama soo koobi karee, Ilaahay caafimaad hana siiyo, aamiin yaa Rabbi. Cafiya caafimaad. Waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yidhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.